Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan falaqeyna wararka ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo maanta meesha xaalku ay kala marayaan. Wadahadaladii u socday Iiraan iyo Cumaan oo weli aanan dhammaanin. Waxyaabaha qaar inta badan waa la isku fahmay, meelaha qaarna waxaa ka jira weli doodaa ka taagan, sida Marinka Hormuz maamulkiisa noqonayo. Iiraan waxay dooneysaa inay Marinka Hormuz dhan ay maamusho, waxa soo gelaya, wixii ka baxaya. Cumaaniyiintuna waxay rabeen inay Iiraaniyiintu kor kala socdaan, balse Cumaaniyiintu ay maamulaan. Balse taas waxay u eg tahay inaanan laysku afgaran ay u badan tahay, oo Iiraan teeda la qaadan doono. Iiraan way ku adkaysanaysaa in teeda la raaco. Sidaasoo kale markab badda Casmaraya Baabulmandab ay Xuutigu weerar la beegsadeen oo leeyahay Sacuudigu leeyihiin. Markabkaasi waxay meelaha weerarka loogu geystay waxay u dhowdahay badda Soomaaliya, wuxuuna ku dhow yahay layidhi inuu quuso, sida wararku sheegayaan, kastoo dowladda Sacuudigu aynan war qoraala aynan waxba ka soo saarin weli. Sidaasoo kale wadahadalladii Iiraan iyo Maraykanka iyagana si tartiib tartiiba u socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji la rajaynayaa iyo maalinimada Jimcaha inuu tago Islaamabad, Bakistan, oo wadahadalladii si dib loogu bilaabo, oo wadaxaajoodida hadda waxay u dhow yihiin inay xoogaa horumar laga sameeyey. Maraykanka oo qaaday cunaqabateyntii qaar saarneed Iiraan saaray, oo dekedaha Iiraan cunaqabatayntii saarneed qaybaha qaar uu qaaday, sidii layskugu soo dhowaado, xaalku u noqdo wadahadal loo gaaro. Culayska ugu badan hadda waxaa la saaraya in laysku fahmo Marinka Hormuz iyo xaalkiisa soo noqonayo. Waxyaabaha kaloo dhan Maraykanka hadda culayska ugu badan oo haysta waa Marinka Hormuz inuu xal ka gaaro. Inta kale Iiraan say doontaa yeeshee noqon doontaa oo culays badan ma saarayo, balse focuska hadda wuxuu u saaran yahay Marinka Hormuz, sidii wada xal looga gaari lahay oo arrintiisa la iskugu fahmi lahay. Oo Maraykanku inta badan wuxuu ku dadaalayaa in laysku fahmo Marinka Hormuz ugu culayska ugu badanoo saaran. Dagaalkiina waa adkaaday in lagu laabto, oo waxaa yaraaday hubka difaaca iyo gantaalada iyo diyaaradaha daroonka. Hubka looga hortegaya inta badan wuxuu noqday waa gabaabsi uu ka noqday Maraykanka xaggiisa, sida wararka ay sheegayaan. Sidaasaa dagaalku u joogsaday, ay Maraykanku u doorbideen inay wadahadal la aado oo xaaladda lagu dhammeeyo, si is afgaradkii hore lagu laabto oo isfahankii hore in dib loosoo nooleeyo, boorka laga jafo, qodobadii laysku fahmi waayena tanaasul dabcan laga sameeyo, sida xaalku hadda u egyahay. Iiraan iyada qodobadeedii mar walba waxay ku adkaysanaysaa meesheedu horey taagan tahay. Marka waxay u badan tahay inay waxyaabaha qaarna ay Iiraaniyiintu iyo Cumaan hadday isku fahmaan Marinka Hormuz inay waddo u sameeyaan maraakiibtu ay maraan, iyaga maamulaan. Qaabkaasoo dhan inta badan waa isku fahmeen, wax yaraa ka dhiman. Inta kale hadday isku fahmaanaan waxay u badan tahay inay qalinka lagu duugo, sidaasna hawshu ay ku dhammaato. Maraykanka hadda ma xiisaynayo in dagaal mar kale lagu laabto. Wargeysyada Ruushka iyo wargeysyo ka soo baxa qaar waxay sheegayaan weeraradii horu dhacay ciidamada ka dhaawacma ay ku dhow yihiin 700 oo askari ka badan laga dhaawaca Maraykanka. Marka meeshii 700 oo askari lagu dhaawacay dabcan oo hubkii iyo waxyaaba badan oo kalaa ku burburi kara. Dabcan waxay u eg tahay saldhigyada la garaacayay inuu dhaawacyo badan geysteen duqeymahaasi iyo daroonada lala beegsanayay. Intaasoo askari meeshay dhaawac hadday gaaratay, waxyeelada kaloo oo gaartaa ka badan saldhigyada. Marka xaalka Bariga Dhexe wuxuu hadda marayaa meeshaasoo marayaa. Xaaladda ugu culus hadda waa Xuutiga iyo Sacuudiga xaggiisa xaaladaha ka taagan. Inta kale hadda waxay isku dhowdahay in la isfahmo oo wadahadaladii inta badan la isku fahmay u badan tahay. Iiraan iyo Maraykankana wadaxaajoodkooda hadda le bilow yahay, iyagana waxay u eg tahay waxyaabaa qaarna waa la isku fahmi, waxyaabaa qaarna waxaa laga yaabaa inay la isku fahmi waayo, Iiraan diido. Wixii warar kusoo kordha wararkeen dambe iskula socdana. Fidan noola garay, share garay, nafsa falo garay. Salaam calaykum.